Waxay u ahayd dheesheedii ugu dambeysay ee ay masraxa ka ciyaarto kana heesto. Heesaaga reer Spain ee Joana Sainz ayaa geeriyootay kadib markii ay ku dhaawacantay taageerayaasheeda horteeda oo qarax buller uu ku qabsaday iyadoo masraxa saaran oo heesaysa. BBC ayaa sheegtay in Isniintii 2da Sebtembar 2019 in Sainz oo 30 jir ahayd ay bandhig ka sameynaysay masraxa Orchestra ee Super Hollywood ee magaalada Las Perlas ee ku taalla meel u dhow caasimadda Spain ee Madrid, markii dhacdadan ay ku dhimatay ay la kulmaysay. Bullerkan ayaa waxaa ku qarxay heesaaga oo waxaa ka soo gaaray dhaawac ay u geeriyootay dhanka caloosha. Kadib way miir daboolantay taageerayaasheeda horteeda, iyadoo dadka daawanayay xilligaa lagu qiyaasay inay 1000 qof ahaayeen. Taageerayaashan ayaa daawanayay fanaanada iyo kooxdii ay ka tirsaneed oo kolba la falgelayay qoobka ciyaarka masraxa ka socday. Sainz waxaa loo fidiyey gurmad deg deg ah, waxaana loo qaaday oo loola cararay isbitaalka, waase la badbaadin kari waayey oo way geeriyootay. Baraha bulshada waxaa aada ugu faafay muuqaalo iyo sawiro muujinaya xilliga uu qaraxa dhacayay ee dhaawac uu soo gaarayay fanaanada oo dhulka ku dhacday. Markii dhacdadan ay dhacday ayaa bandhigii la joojiyey, masraxiina gebi ahaanba daah ayaa lagu soo rogay. Dadkii goobjoogyaasha ahaa ee dhacdadan markhaatiga ka ahaa ayaa midkood saxaafadda u sheegay: laba buller ayaa qarxay xilligaas, mid dhanka midig ayuu u baxay halka midka kalena uu caloosha ka abbaaray gabadha fanaanada ayuu ula jeedaa. Dhacdadan waxaa sabab u ah qalqal ku yimid nidaamka bullerka ee masraxa lagu qurxinayay, waana arrinta shilka ka dambeysay ee dhalisay. Laakiin dhacdadan ayaa booliisku ay ka fureen baaritaano lagu hubsanayo sida dhabta ah ay wax u dhaceen. Xanid Cali Guuleed, barnaamijka Subax Wanaagsan, Goobjoog.